War soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Maxaa ka jira in ciidamadii xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka soo baxeen degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud? Xilligu waa saq dhexe, hurdo ayaa layga soo kiciyey. Waxaan u soo fadhiistay xilligan inaan ka jawaabo wararka sheegaya in lasoo faaruujiyey degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Laakiin intaana ka jawaabin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, aniguna xaqiiqda aan kula wadaago. Xilliga aan joogo waa xilli saqdhaxa ah, waa habeen adiga abbaaraha 5-tii ilaa iyo 6 saac ayay u dhaxaysaa. Hurdo ayaa la iga soo toosiyey. Waxaan xaqiiq u raadiyey wararka sheegaya in degmada Ceeldheer laga soo baxay oo caawa lasoo faarujiyey. Taleefanno badan oo aan wacay iyo xiriiro aan sameeyey, maamulka degmada oo aan la hadlay, talisyada ciidamada kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo aan la hadlay, mas-uuliyiinta iyo maamulka degmada Ceeldheer oo aan la hadlay, ugu dambaysti waxaan idiin wadaa war xaqeeq ah oo biyo kama dhibcaan ah.
Isbitaalka Xamar waxaa kuugu diyaar ah dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jirta oo kaa daaweynaysa waalida, qalalka, madax xanuunka, cabsida, walwalka iyo walbahaarka, dabeecad xumada, isku buuqa, murqo xanuunka, xidid xanuunka, cirba xanuunka, lafa xanuunka, dhabar xanuunka, hurdo yarida, xasuus yarida, afqalooca, carruurta baaralayska ah, laleemada, kawaabyada, carruurta isku kaadiso iyo dhammaan cudurrada ku dhaca dhimirka iyo neerfaha. Soo gaar Isbitaalka Xamar, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Hodanka, soo horjeedka Isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin oo intaas dheer kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa jireen warar been abuur ah, warar dacaayad ah oo laga faafiyey degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud iyo magaalada Masagawaay labadaba. Laakiin hadallada sheegaya in caawa halkaa laga soo baxay ama la qorshaynayo in laga soo baxayo waa waxba kama jiraan. Dadka Soomaaliyeed yaan la marin habaabinin, meeshaa si xasilooni ah ayaa loo joogaa. Xilligan anigaa la xiriiray maamulka degmada Ceeldheer, maamulka magaalada Masagawaay, talisyada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo guud ahaan dadka deegaankaba. Haba yaraatee wax Ceeldheer laga soo baxay ama laga soo baxayo oo hadda qorshaysan ma jiraan. Dadka wararkaa faafinayana waa beenoolayaal afku shabaablayaal ah oo cadowga afka kala jira. Sidaa ogaada dadka Soomaaliyeedow, Ceeldheer waa nabad, amnigoodu waa sugan yahay, howshuna waa kala socotaa sidii shalay ay ahaadeena caawa taha. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii sheergaraya, ummadda Soomaaliyeedna kala gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.